Caano qutebe dabadeed la qabaye, balaayo ka hortag mooyaane ka dabatag ma lehe. Aynu halkaa ku hakinno, habeenkaa caawa aan xakamayno oo nabadii aan xakamayno oo aynu ma garanaysaa dadkii hubka isu sistay kala fadhiisino. Wixii intaa ka dambeeyana ha noqdo in arrinka fadhi iyo miyir lagu xalila haddii aan la yidhaahdo aan uga gudubno. Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Marka hore runtii hadalkii waxaa dhameeyey wasiirka amniga, mudane Cabdalle ayaa dhameeyey. Intaa uu sheegay wuxun baan ku darayaa. Dee inagoo ka xun sidaa uu wasiirku sheegay shaqaaqada halkaa ka dhacday jiiddaa Dacawaley ee dowlad degaanka Soomaaliyeed, waxa aan runtii ugu baaqaynaa shacbiga halkaa degan ee dhibaatadaasi saamaysay inay nabadda u hoggaansamaan. Nabaddu wax dhaamaa ma jira, inay nabadda u hoggaansamaan. Dowlad iyo dadkeedu inay isku dhacaanna waa dhibaato aada iyo aada u weyne, inaynu taa hadday wax inaga siibteen laga hortago. Sidaa uu wasiirku sheegay, xukuumaddan Somaliland way la xidhiidhay xukuumadda dowlad degaanka. Arrinkaa in nabadgelyo lagu soo wada dabaalana waa laga wada socdaa. Dowladdaasina diyaar bay u tahay inay dadkeedana u tudho, maxaanku idhaahdaa, nabaddana soo celiso. Iyadaa dee dalkii u dowladahee xasiloonida dalkana dee ay gacanta ku qabato, ay ka shaqayso. Annaguna inaanu nabadgelyada, ma garanaysaa, ka qayb qaadano sidii ay, ma garanaysa, u hana qaadi lahayd ayaanu runtii u joognaayoo diyaar u nahay. Dadkaa shacbiga waxaanu ugu baaqaynaa in wixii khilaafahee jirana lagu dhammayn doono insha Allahu miiska dushiisa iyo wadahadal lagu dhammayn doono, nabadgelyadana inay si toosa u qaataan oo dhimasho intaa ka badani aanay labada dhinac dhinacna aanay ku imanin insha Allahu. Aad baanu u tacsidaynaynaa dowlad deegaanka iyo dadkii uu dadkaasi dhintay ka baxayba iyo kuwii ka dhaawacmayba, aad baanu uga tacsidaynaynaa. Wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii ku dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaanu leenahay caano qutebe dabadeed la qabaye, balaayo ka hortag mooyaane ka dabatag ma lehe. Aynu halkaa ku hakinno, habeenkaa caawa aan xakamayno oo nabadii aan xakamayno oo aynu, ma garanaysaa, dadkii hubka isu sistay kala fadhiisino. Wixii intaa ka dambeeyana ha noqdo in arrinka fadhi iyo miyir lagu xalila haddii aan la yidhaahdo aan uga gudubno. Fariintaanu dirayna markaa taa weeye. Taasaanu doonaynaa inuu shacbigu qaato, taasaanu doonaynaa xukuumadduna inay ku ogaato, dulqaadna ay ku hogaamiso arrinkaasoo ku dharaandhiriso. Intaasaanu runtii aanu ka geysanaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu nabadda inoo dib inoogu soo dabaalo, maxaan ku dhaha, dariiqa toosan inuu waafajiyo, ehelnimada iyo walaalnimada iyo wada, maxaan ku wada noolashaha Ilaahay inoo hirgeliyo. Intaasaanu idinku baaqaynaa walaalayaal. Aad iyo aad baanu runtii idinku adkaynaynaa, siiba dadka shacbiga ah ee Dacawaley degan, inaad nabadda qaadataan oo baaqa dhegaysataan oo u miyirisaan xaaladda oo xukuumaddiina kula shaqaysaan wanaag iyo nabadgelyo kula shaqaysaan. Wixii khilaafaadahee jirana haddii aan la yidhahdo aamiiska dushiisa lagu dhameeyo. Annaguna xukuumad ahaan haddii la yidhahdo diyaar u nahay inaanu idinkala qayb qaadano, xukuumadda dowlad degaankuna ay diyaar noogu tahay inaanu arrinkaa kala shaqayno oo aanu nabadda soo wada dabaalno haddii aan la yidhahdo aanu ka wada shaqayno, inay diyaar u tahay baanu idinku wargelinaynaa. Marka arrinkaa aan xakamayno, arrinkaa aan gacanta ku qabanno. Intaa maanta dhimatay ee caawa godka gashay ama ku dhaawacatay wax ka dambeeya inaanu inagaga dhiman baanu idin faraynaa. Intaasaan runtii idiin soo gudbin lahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.